Muftiga dalka Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Cabdulcasiis Al Sheekh, ayaa sheegay inaysan jiri doonin sanadkan in salaadii taraawiixda ay lagu tukan jiray masaajidada. Dhanka kalena uu sheegay in salaadii ciidda xitaa aysan jiri doonin oo guryaha lagu tukan doono, sida uu kusoo waramayso wakaaladda wararka Sacuudiga ee lagu magacaabo SPA. Ku dhawaaqidan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddo toddobaad ah naga xigto oo keliya bisha barakeysan ee Ramadaan. Muftiga Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sacuud Cabdilcasiis Al Sheekh, ayaa sheegay in jameecada salaada taraawiixda aanan masaajidka lagu tukan doonin sanadkan, sababo la xiriira tallaabooyinka ka hortagga faafidda cudurka adduunka aafeeyey ee coronavirus. Muftiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii xanuunkaasi sii socdo bisha barakeysan, salaada Ciidulfidriga aan la tukan doonin. Sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa horey u joojisay gebi ahaanba salaadaha Jimcaha lagu tukado gudaha iyo bannaanka labada masjid ee barakeysan ee ku yaala Maka iyo Madiina, sida loogu yeero si loo yareeyo faafitaanka cudurkaasi. Waxaan ka sii horeeyey oo amar ahaan la duldhigay aan lagu tukan karin dhammaan masaajidada dalka Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka codsatay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida inay muujiyaan dulqaad, islamarkaana dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo cumrada sanadkani. Wasaaradda xajka cumrada ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in coronavirus awgeed muslimiinta ay dib u dhigtaan qorshooyinkoodii xajka. Xajka ayaa ka mid ah shanta tiir ee Islaamka laga rabo qof walba oo muslin ah oo dhaqaale haysta oo awooda inuu mar xajiyo inta uu nool yahay cimrigiisa. Arrinkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo adduunkoo dhan irdaha la iskugu dhuftay goob kasta oo dadweyne ka badan 10 qof ay iskugu imaadaan meel walba ay tahay caalamka. Sanadkan ayaa noqonaya sanadkii u horreeyey ee taariikhda inta la xasuusto xaj iyo cumro la joojiyo, iyadoona salaada taraawiixda Ramadaanka dadka isku imaan jireen sidoo kale la joojin doono. Laakiin waxaad ogaataa, dhagaystay iyo daawade, soonku meesha kama bixi doono oo qof walba oo muslina oo awoodo inuu soomo waa uu soomi doonaa, ilaa qof jiran ama qof waalan mooye. Dad badani ayaa u haystaa in soomkana uu qadka uu ka baxay. Soomku waa waajib, kumana xirna in meel layskugu imaado. Adiga oo caafimaad qaba ayaad gurigaada ku soomi kartaa. Wadaadada Soomaaliya, gaar ahaan wadaado ka hadlay magaalada Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa ku dhawaaqay inaysan aqbali doonin go'aamada dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ay soo saareen ee ku saabsan in ay joojiyaan salaadaha masaajidada, taasi oo maantay hadalkooda ciidda lagu shubayo, iyadoona muftiga Sacuudiga warka ka soo baxay uu caddeynayo in xitaa xajkii cumradii la joojiyey gebi ahaanba. Wadaadadaasi ayaa dad badan la yaabeen hadalkooda ah inaan la xirin masaajidada ku yaala magaalooyinkaasi, iyagoona daliil u soo qaatay inaysan fiicneen in coronavirus la dagaalankiisa laga bilaabo masaajidada, halka laga bilaabi lahaa suuqaqa iyo jidadka ay dadka maraan. Sidee u aragtaa, dhegayste, in sanadkani uusan jiri doonin xaj iyo cumro, dhanka kalena salaad taraawiix iyo taajudkiiba aysan jiri doonin? Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waynu mahadsan tihiin. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.